Marka hore soo dhawaada saxaafadda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ila wadaago faahfaahinna ka bixiyo dheeraad ah kiis ka dhacay taariikhdu markay 29-kii bisha sagaalaad garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Kiiskaasoo ahaa askar booliis ee ka shaqaysay garoonka iyo dhex maray Xuseen Xoosh oo baraha bulshada lagu faafiyey si uusan ahayna loogu dhigay. Waxaan galnay baaris si aan u soo saarno sida uu kiisku yahay. Baaris dheer kadib waxaa noo caddaatay oo noo soo baxday walaalkeen Xuseen Xoosh, annagoo sharafkiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisaba ixtiraamayna, kiiska asagoo inuu ka bilowday, askartana uu ugu tagay goobtii ay ka shaqaynahayeen, aysanna jirin laaluush la weydiistay siduu haddaba inqiray, uusan qofka uu u hiilinahayena oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya, horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga. Qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga airboortka jooga oo la yidhaha Favori, shaqaale ka tirsan. Qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa runtii dee inaan xusno oo aanan saaraynin, maxaa la yidhaahdaa, aanan qarinayn askarta booliiska ah xadgudubkii iyo gacanqaadkii lagu sameeyey iyagoo booskooda shaqo jooga, sida ay u dhaqmeen. Markii qof la xirahayo ay booliiska xirahayaan, waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yidhahdaa, habdhaqan wanaagsan. Askarta markii goobtooda loogu tegey, askari uu la diriiray Xuseen, waxay ku fakereen ama ay damceen inay Xuseen xidhaan, keenaanna saldhigga si wax looga weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib daro, askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen. Sidaasaana ayaa dad oo wax magarataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay. Loona dayn mahayo askartu mar kasta iyadoo ay u adeegahayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegihii shacabka, qaladkii ay galeen ayaga laftirkooda loo dayn mahayo, waa laga jaasaynhayaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu go'aamiyeyna marhayaan oo ah ganaax, xarig, bedel iyo mushaar dhimisba way marhayaan inay si aan xirfadaysnayn ay ugula falgaleen markii ay qabanhayeen. Laakiin tan kale, muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay. Walaalkeen Xuseen oo si dhallinyaranimo ay u qaaday cadifad ayaa geystay, askarta ugu tegay bosishinkoodii shaqo, la diriiray, buuq ku sameeyey, waxaana habboonayn aysan mudnaynna ka sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Wuuna ku qancay runtii isagoo maskax iyo jirba ka fiyow. Markii baaristii la sameeyey kadib wuu ku qancay sida ay wax yihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay. Sidoo kale waxaan samaynay, askartii hadda weli way xiran yihiin, waxayna mari doonaan tilaabo waafaqsan sharciga. Laakiin waxa meesha ka dhacay waa wax dee mas-uuliyaddeeda uu lahaa Xuseen, dhallinyaranimaana dabcan u geysay. Laakiin annaga ka cabir qaadi mayno kana ficil celin mayno dadkii Soomaaliyeed aan u adeegaynay inaan wixii ay noo geystaan inaan ka ficil celino oo xumaan ugu bedelno. Waxaan ugu bedelaynaa waano, walaalnimo, wax sheeg oo caqli celin, wax badan baan ugu bedelaynaa oo ah wanaag, siduu u garwaaqsado una qaato waxa saxda ah ee dowladnimadu ay tilmaamayso. Sidoo kale kiiskan waxaan la wadaagnay xeer ilaalinta iyo garsoorka oo ay naga dhexeeyaan wada shaqayn sharciga uu tilmaamay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Mar kasta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama fadhigan ha ku qornaade ama fadhi kale ha ku qornaadee, wuxuu u adeegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo dee shacabka la nool oo dalka joogta, wuxuuna ugu qidmaynayaa si waafaqsan sharciga. Marka in qalad aan la baaris la gelin in la baambuuniyo sax ma aha. Warbaahinta sharafta leh iyo baraha gaarka loo leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa saxaafadaba waxaan la wadaagaynaa: waxaa hubtaan bulshada u sheega, walaalayaal, waxaa hubtaan bulshada u sheega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xuseenna insha Allahu waa nin dhallinyaraa, waa u caqli celinaynaa, waa waaninaynaa, waxa wanaagsan baan tusaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.